بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuqulmaraam, kitaabu dahaara ayaan ku dhex jiray. Baabu aadaabi qadaa'i alxaaja ayaynu maaragtay muxuu ahaa bilaabaynaa caaway. Aadaabta xaaja gudashada ama qofku markuu isticmaalayo musqusha waxa loo yaqaano, qofka muslimkaa shareecadu waxay u dejisay aadaab ayay u dejisay iyo habdhaqan iyo qaab ayay u dejisay. Aadaabtaasi waxay leedahay aqwaal iyo afcaal, ficil qofku uu samaynayo iyo qaab uu xaaja gudanayo iyo aqwaal uu odhanayo markuu gelayo iyo markuu ka soo baxayaba. Waxyaalaha qofka laga doonayo waxaa ka mid ah oo aadaabta shareecadu u dejisay inuu ka fogaado dadka hadday meeshu meel baadiye a tahay oo dadka meesha ku xaaja gudanayo uu ka fogaado. Hadday tahay meel magaalo ana inuu iska asturo dadka labada jeerba, inuu maaragtay kana fogaado iskana asturo. Sidoo kale hadday tahay meeshu maalan uu ku xaaja gudanayo meel miyi ah, inay tahay meel godan oo meel adag oo maalan kaadida ay kusoo duuduusho lama rabo. Meel marka ciidaho jilicsan hadduu baadiyaha waa inuu isticmaalaa. Sidaa waa dadku waxay samayn jireen, way qodaan oo carrada maaragtay xoogaa waa la yaro jilciyaa. Meel marka hoose oo qofkana qarin karta xaajadana uu ku gudan karo ayaa miyiga loo baahan yahay. Inuu geed isku beego oo kale iyo saas oo kale ayaa loo baahan yahay. Nacam, dayib. Si maaragtay marka magaalada laftigeeda markuu maaragtay qofka xaajo gudanayo waa inuu iska ilaaliya basasha markuu galo inay waxyaalaha najaasadaha ku hallaabaan jirkiisa, hadday tahay midda adag iyo hadday tahay midda biyaha labadaba oo kaadida ah. Dayib, waxyaalaha aadaabta islaamka u dejiya waxaa ka mid ah markuu musqusha gelayo inuu adkaarta akhriyo, adkaarta musqusha lagu galo inuu akhriyo, "Allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith", way inoo iman doontaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu hormariyo lugta bidixda ah, lugta bidixda inuu hormariyo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale markuu ka soo baxayo lugta midigta inuu soo hormariyo, qufraanakana uu yidhaahdo ayaa maarata laga rabaa. Sidoo kale waxaa shareecadu dejisay qaabkii uu u fadhiisan lahaa iyo jihadu qaabili lahaa. Waxaa shareecadu amraysaa qofka muslimkaa markuu xaajo gudanayo inuusan qiblada qaabilin oo xaajo la qaabilin una daba jeedin, inuusan qiblada xaajo la qaabilin una daba jeedin. Laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu u jeensanayaa qorax ka soo baxaya, qorax u dhac. Laakiin waa dadka reer Madiine iyo jihadeeda iyo wixii la mid ah dadka jooga wey. Dad waxaaba jira qibladu ay ka jirto qorax soo bax iyo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, ayagu marka cagsigeed bay samaynayaan, cagsigeed ayay samaynayaan. Sidoo kale qaabka u fadhiisanayo inuu lugta bidixda cuskado, saasoo kale dhinacaas isu badiyo, ayadana maaragtay muxuu ahaa waa qaab maaragtay iyadana laga doonayo. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah inuu diyaarsado wuxuu ku dahaaro qaadan lahaa. Hadduu meel baadiye a joogo inuu maaragtay biyihii iyo dhagixii iyo wixii loogu talagalay inuu diyaarsado. Hadduu magaalada joogana biyi wixii ku dahaaro qaadan lahaa, sidii maalan haddii maaragtay tuubadii oo kale biyihii inuu iska hubiyo inay joogto, ama haddii kale weel biyo uu diyaarsado. Sidoo kale warqadahan maaragtay musqulaha loogu talagalay iyo hadduu haysto inuu diyaarsado, inuu marka horeba sii diyaarsado ayaa loo baahan yahay. Nacam. Sidoo kale waxaa la rabaa isagana inuu ka fogaado markuu miyiga joogo inuusan ku isijoon lafaha iyo saalada maaragtay muxuu ahaa waxaa loo yaqaano faantada maaragtay saalada dameeraha iyo lo'da iyo waxyaa xayawaanaadka saaladooda inuu ku istijoodo lama rabo, iyo lafaha, waa inoo iman doontaa iyadana. Sidoo kale waxaa la doonayaa qofku markuu maaragtay istijoonayo inuu ka fogaado meelaha masaalixda caamka ummaddu ay ku leedahay, sida maalan meelaha maaragtay ay ka cabbaan, meelaha maaragtay muxuu biyuhu isugu yimaadaan, meelaha ay fadhiistaan, meelaha webiyada qarkooda, geedaha midhaha leh oo midhaha laga gurto ee maaragtay dadku midhaha ka guranayaan, meelaha maaragtay lagu nasto, beeraha iyo dadku meelaha ay ku nastaan, dariiqa la marayo, maaragtay waxyaalahaas oo dhan ayada inuu wasakhda kala fogaado ayaa loo baahan yahay. Nacam. Waxaa kaloo qofka laga rabaa markuu xaajo gudanayo inuu aamuso oo inuu sheekeeyo hadlo lama rabo uu musqusha ku jira ama xaajo gudanaya. Dayib. Sidoo kale waxaa laga rabaa iyadana in maaragtay muxuu ahaa aadaabtii loogu talagalay inuu maaragtay isticmaalo oo kaadida inuu iska beriyeelo. Oo waxaan inoo iman doona xadiis maaragtay waataan soo marray in qofku maaragtay laba qof oo la cadaabayey mid ka midna loo cadaabayay inuusan kaadida iska beriyeeli jirin. Marka inuu kaadida iska beriyeelo si dahaaradiisina aysan wax u yeelin oo salaaddii ay uga ansaxdo, dharkiisina daahir u noqdo, qabri cadaabna uusan ugu mutaysan. Aadaabtaas iyo kuwo kale oo fara badan.
Ayay maaragtay muxuu ahaa maaragtay shareecada islaamka u dejisay xaaja gudashada. Ayib. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه, Anas بن Malik waxaa laga wariyey khaadimkii nebiga, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, markuu musqusha galo, wadaca wuu dhigi jiray khaatamahu, fargashigiisa. Akhrajahu alarbacatu, afartii baa soo saaray. Wahuwa macluulun, xadiiskuna waa macluulu, cillad buu leeyahay. Anas bin Maalik khaadimkii nebiga ah ayaa xadiiska warinaya. Wuxuu leeyahy nabiga calayh salatu salaam markuu idaa dakhala alkhalaa, sideeda khalaa waxaa laga keenay waa meel bannaan. Alkhalaa, almakaan alkhaali, waa meel aan waxba joogin wey. Marka musqusha magacyo badan bay leedahay. Khalaa waa la yidhaahdaa oo makaan meelaha bannaan. Marka bannaan waxaa loogu yidhi, waaga hore dadku meel bannaanoo cidlaa bay aadi jireen. Intii aan musqulaha iyo waxaa la samaysan, qofku inta tagu wuxuu aadaan jiray khalaa, meel cidla ah buu aadi jiray khalaa. Musqusha laftigeeduna khalaa weeyaho, haddii lama degano oo meelaha la isticmaalo ama wax la dhigto ama la seexdo ama maaragtay lagu maaha, iyada xaaja gudasha loogu talagalay. Oo musqushuna khalaa, iyaduna waa bannaanta mar kasta, marka way bannaanta. Marka nabigu markuu marka musqusha gelayo, fargashiga waa iska saari jiray. Fargashiga waxaa ku qorayd Muxamedun rasuulullah, Muxamedun rasuulullah, saas waa. Marka Maxamed baa hooseeyey, rasuulullah baa ku xigtay, Allahdaa u sarraysay, lafduljalaala, saas waa. Marka khaatamna waa ka dhigan jirayoo wuxuu ku khatmin jiray warqadaha uu boqorrada iyo u qorayana wuu ku khatmin jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka Allah, marka maadaama ay ku jirto lafduljalaala oo magaci Ilaahay uu ku jiro, magaca Ilaahay marka wuxuu ku jiro lama rabo in maxay masquul lala galo ama maaragta. Ayib. Marka xadiisku marka cillad buu leeyahay. Xadiiska horta waxaa daciifiyey Albani, wuu daciifiyey fi Mishkaat almasaabiix, sidoo kale Jaamicu Sagiirka wuu ku daciifiyey iyo daciif Ibnu Maaja. Xadiisku marka hadduu yahay maaragtay muxuu ahaa daciif weeye. Marka culimadaas, culimo badan baana daciifisay. Waxaa ka mid ah Nasaa'i, xadiiska wuxuu yidhi hayru maxfuud weeye. Hayru maxfuud waa xadiiska maaragtay shaadka ka soo horjeeda weeye. Abu Daawuud wuxuu yidhi xadiisku waa munkar, mu'alifkuna wuxuu yidhi waa macluul. Waxaana lagu cileeyey sanadkiisa ayaa inqidaac ku jiraayo. Ibnu Jurayd nin la yidhahda wuxuu ka warinayaa, Ibnu Jurayd wuxuu ka warinayaa Zuhri, kamana uu maqal baa la leeyahay. Marka kama maqal. Marka waxaa leeyahay culimmadu qaar waxayna waa munkar, qaarna waa shaad, qaarna waa qariib. Laakiin Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Talkhiis Alxabiirka waxaa laga soo guuriyey inuu xadiiska tasxiixiyey, xagga maaragtay inay tasxiixiyeen Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan, Mundiri, Xaafid Almundiri, Qushayri fi Iqtiraax. Tasxiixaasi waxaa ictimaaday Suyuudi, Jalaaludiin Suyuudi fi Ljaamic Asagiir. Sidoo kale Alxaafid Muqladaai isaguna wuxuu u iishay xadiisku inuu xasan yahay oo uu taxsiiniyey. Marka inahaasoo dhan markii laysu geeyo, oo wuxuu yidhi ninkaasi Muqladaai, dadka saxiix waxay leeyihiin, iyagoo ka jawaabay cilladda, waxay yidhahdeen cilladda la sheegay waxa weeye Ibnu Jurayj inuusan Zuhri ka maqal, laakiin waxay yidhaahdeen Ziyaad, ninka la yidhahda Ziyaad ibnu Sacad ayaa Zuhri ka maqlay oo bilafdin aakhar, marka dariiqo kaluu ku sugan yahay bay yidhaahdeen. Marka cilladdu saasay ku suushay. Raggaas oo Ziyaad ibnu Sacad ka warinaya can Zuhri, raggaasi waxay leeyihin waa hiqaat. Marka bihaadihi dariiq buu ku sugnaaday. Dariiqan sax cillad buu leeyahay, laakiin dariiqaasuu ku sugnaaday bay leeyihiin ragga xufaadda ahi, oo runtii rag aad u culus ah oo rag ajilo ah oo xufaad ah oo maaragtay rag waaweyn oo culamo ah ayaa xadiiska maaragtay qaarna tasxiixiyeen, qaarna taxsiiniyeen. Saa markii la yidhaahdo, axkaam baa laga qaadanaya, axkaam ayaa laga qaada xadiiska, axkaam baa laga qaadanaya. Axkaamta laga qaadanaya waxaa ka mid a nabiga calayhi salatu salaam, saan sheegnay, khaatamkiisa waxaa ku qoraa Muxamadu rasuulullah. Marka masquulaha lama geli jirin, ma garanaysa? Ha, weesadana wuu dhaqdhaqaaji jiray. Marka Muxamadu rasuulullah baa ku qorayd, marka uu iska saari jiray, maadaama lafduljalaal oo magaca Ilaahay uu weyneynayo oo in la weynayo ay tahay, musqusha lama geli jirin. Waxaan ka qaadanayna marka wax kasta oo magaca Ilaahay ku qoran yahay inaan musqusha lala gelin baan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska inay karaaha tahay wax kasta uu ku qoran yahay maaragtay dikri Ilaahay xuskiisa ama magaciisa ama asmaadiisa ay ku qoran tahay, masalan Alcasiiz, Alxakiim, Alqahaar, Alwahaab, Alraxiim, Alraxiim, Alraxmaan, Allah. Wax kasta oo Ilaahay asmaadiisa ama sifaatkiisa ama magaciisa ku qoran yihiin waxaan ka qaadanaynaa inaan musqusha la gelin. Culimmadu, fuqahadu waxay leeyihiin haddii ay timaado daruuro ah waxa kale in laga xadayo maalan, waxay leeyihiin lilxaaja, markaas oo kale lidaruura ayaa maaragtay yaa u geynaysa wixii in laga xado ama uu ilaawo, ma garanaysa. Marka qaacida waxaa jirta la yidhahdo ana alkaraahata tazuulu maca alxaaja. Ha, karaahadu way zuushaa xaaje markay jirto.
Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay daraahimtii iyo danaanirtii muslimiintu isticmaali jireen waagi hore waxaa ku qorayd laa ilaaha ila Allah. Waana run saas, hadda qaarkood waad arkaysaa saasaa ku qoray, tawxiidkaa ku qoraa. Marka wuxuu leeyahay marka haddii mandiil ama maro yar lagu duubo oo lagu laalaabo, ilaa qofkii hadduu bannaanka dhigo waa laga xadayaa, soo maha? Waa laga xadaya hantidiis. In marka wuxuu leeyahay haddii marka saas oo kale maro lagu laabo waa lala geli karaa lidaruura, maxaa yeelay bannaanka hadduu ka tago waa la xadaya, waa la xadaya. Ayib, saas wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay in la weyneeyo Ilaahay asmaadiisa subxaanahu wa tacaala iyo wax kastoo dikriga Ilaahay, lagana fogeeyo wax kasta oo taabanaya qudsinimada ama dahaarada ama karaamada ama weynaynta asmaada Ilaahay ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale Qur-aanka ayaa la mida iyo wax kastoo Qur-aan ku qoran ama magacyada Ilaahay ayaa la mida wey. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Saasuu Alle subxana wa tacala leeyahy. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa raggu inay xiran karaan fargashi, fargashi inay xiran karaan ayaan ka qaadanaynaa, laakiin waa inuusan dahab ahayn. Dahab iyo fidada lama ogola, laakiin fargashi caadiya nebigu waa xirtay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, sidoo kale musxafka asagana waxaan sheegnay inaan isagana lala geli karin meelaha musqusha. Waxaa la mid ah meelaha wasakhda ah, meelaha munaasibka ah, meelaha qashinqubka iyo meelaha aan fiicnayn iyo kitaabka Qur-aanka meelaha maarata aan fiicnayn lalama galo. Ilahay wuxuu innahu alqur'aanun kariimun, maaragtay Qur'aan majiida Ilahay ku magacaabay, kitaab mubaaraka weeye. Marka saas wey. Nacam. Can Anas bn Malik waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, markuu musqusha gelayo wuxuu ahaa nabigu alayhi salatu wasalaam, qaala wuxuu odhan jiray waxaa ka yidhaahda: allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Nabigu wuxuu ahaa alayhi salatu markuu musqusha gelayo wuxuu odhan jiray: allahuma allah yo innii anigu acuudu bika, adiga waxaan kaa magan galay, min alkhubuthi, shayaadiinta midkooda lab, iyo walkhabaa'ithi, midkooda dhadig. Shayaadiintu ma ogtahay lab iyo dhadig bay leeyihiin, soo ma? Caruur bay dhalaan oo lab iyo dhadig bay leeyihiinoo ile waa jin, ma ogta? Marka waana fasahaadiyaanoo musqulaha iyo meelahay joogaan bay ka mid tahay, oo dadka waxay sameeyaan, waxay isku dayayaan wasakhda inay kuu bi'iyaanoo dharka ay kaaga hadlayaan, si dahaaradii ama korkaagaba ay ku hadlayaan, si dahaaradii badankaagu ay maaragtay aysan u ansixin cibaadadii ama dharka ay kaa hadlayaan. Marka Ilaahay baa laga magala, waa laga xirsi xirtaa. Marka waa laga xirsi xirtaa. Marka waa xirsi xir. Markaa musqusha gelayso waa laga xirta. Xataa jin baa joogo, dadka qaarkiis musqulaha waa la derderaayo. Qofka waxaad maqlaysaa musqul baa laga soo raacay oo musqul buu inta galay baa la derderay, jin baa derderay. Xataa kuwa gaalaha cadowha musqulaha jooga oo dadka waa la derderaa, shayaadiin baa joogta nooca cadow ah. Marka waa inaad xirsi xirataa markaad gelayso. Oo maxaad ku xirsi xiranaysaa? Adkaartan ama ducadaa nabigu akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam ayaad ku xirsi xiranaysaa: allahuma allah innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Marka in waana duca fudud la xifdin karo, dadka in la barana ay muhiim tahay. Akhrajahu sabcatu, toddobadii baa xadiiska soo saaray. Toddobada waa garanaysaan, waa lixdii ummahaatu sitada ahayd iyo Imaam Axmed, soo ma? Waxa weeye markii la yidhaha ummahaatu sita waa afarta sunanka, afarta sunanta ah iyo labada saxiixeynka ah. Waxaa la isku yidhahda ummahaatu sita la isku yidhahda. Sunanta haddii la yidhahdo afarta sunantana waa afarta sunanta ah, labada saxiixeynka marka lagu darana waa lixdii wey, ama ummahaatu sita la yidhahdo. Sabca haddii la yidhaahdo, sida Ibn Xajar hadda aad ku aragtaan salaadku adeegsanaya, waxa weeye waxaa ku jira Musnad Imaam Axmed baa ku jira kitaabkiisa. Marka waa toddobadii. Marka waa Imaam Axmed fii musnadihi iyo saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo afartii sunanta ahayd wey. Toddobadaas xadiiska wariye wey. Nacam. Ayib, marka xadiisku waxa weeye maaragtay waa saxiix weeye. Mar haddii Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen, dee war ma leh maaragtay, Bukhaari iyo Muslim baaba wariyey warkiisa oo iskuba raacay xadiisku, marka muttafaq weeye. Haddaan intaa keliya baana ku filanba ama Bukhaari keliyaana ku filan. Nacam, laakiin toddobadii baa isku raacayba, marka asaga war loogu noqonayo maaragtay takhriijkiisa ma jiro, xadiisku waa sugan yahay. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka qofku markuu musqusha gelayo oo maaragtay muxuu ahaa musqusha gelayo inuu xirsi xirto oo shaydaanka dhibkiisa inuu ka xirsi xirto, inuu dardaro, inuu najaaseeyo dharkiisa iyo korkiisa, inuu maaragtay muxuu ahaa inuu najaaseeyo. Waxaan kaloo ka aragnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay maaragtay macsuum ahaa, khalqiga Ilaahayna ugu khayr badnaa, ayuu shaydaanka ka xirsi xiranayay. Innagu marka xaggee joognaa? Innaga marka xaggee? Innagu waan baabi owla innagu inaan arrintaas aan la hilmaamin. Inta badana dadka qaflada iyo ku dhacdo musqulaha wax maqlaysa, musqul baa laga soo raacay iyo waxaasaad maqlaysa. Waxaan ka qaadanaynaa meelaha najaasada ah iyo wasakhdu ay taallo inay yihiin guryaha shayaadiinta.
Meelaha shayaadiintu degan yihiin oo ay joogaan, sida musqulaha iyo meelaha qashinqubka ah iyo ayaan ka qaadanaynaa. Marka waxaan ka qaadanaynaa qofku inuu Ilaahay magan galo oo Ilaahay cuskado subxaanahu wa tacaala, sharkooda inuu Ilaahay ka magan geliyo iyo dhibkooda, oo adkaartan u akhristo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay waajib tahay najaasada qofku inuu maaragtay iska ilaaliyo oo iska daahiriyo najaasada. Maxaa yeelay waxaa axaadiista waxaan soo maray oo aan ognahay cadaabulqabriga waxyaalaha keena inay ka mid tahay kaadida qofkaan iska beriyeelin. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska fadiilada ay ducadaani leedahay iyo marka musqusha la gelayo wakhti kastana shareecada islaamka iyo meel kastana adkaar ayay u jidaysay khaas u ah, munaasibna u ah. Qofkii laazimana wuxuu ka mid noqonayaa dadka Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Maxaa yeelay qofka ducaau noom iyo ducaau maarata dukhuul alkhalaa iyo guriga markuu ka baxaayo, markuu soo geliyo, qofka adkaartaas akhriya wuxuu ka mid yahay addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, dadka Ilaahay fadliga badan uu ku tilmaamay fi suurati Axzaab, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, dadkaasuu ka mid noqonaya. Ayib, Xasanulbasri wuxuu leeyahay allaahuma kelmaddaasi waxaa ku kulansan buu leeyahay ducada oo dhan. Macnaha waxay la mid tahay buu yidhi yaa Allah adoo yidhi, waxayna la mid tahay buu yidhi adoo ku weydiistay Ilaahay maaragtay bijamiici asmaa'ihi wa sifaatihi, adoo wax ku weydiistay markaad tidhahdo allaahumma. Ha, marka wuxuu leeyahay waa duco Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa waa wanaagsan aad wax ku weydiisatay. Marka ducada mar walba inaad tidhahdo allaahumma ka bilowdo ayaa wanaagsan buu leeyahay. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa isticaadada tan ah allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith inay mustaxab tahay. Meeshaad ku xaaja gudanaysaa ha noqoto meel bannaan oo baadiye ah oo dhir aad isku beegaysid oo maaragtay duur ah oo hawda, ama ha noqoto musqul, labadaba waa xaajo gudanaysaa. Maxaa yeelay meeshan baadiyaha laftigooda shayaadiintu waa joogaan, shayaadiintu baadiyaha iyo dhirta iyo waa joogaan, waa ku imanayaan oo dadka xataa cawradooda ku ciyaaraano, ma garanaysa, haddaadan ka xirsi xiran, haddaadan ka xirsi xiran. Marka baadiyaha markaad tegaysidna waa inaad tirahdo allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith, waa kaa cararayaan marka, khalaas waa kaa cararayaan. Musqusha markaad gelaysidna waa inay iyada saas oo kale tirahdo. Dayib, sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa amaakinta wanaagsan sida masaajidoo kale iyadana adkaar u munaasiba ayaa iyaduna u jirta. Meelaha xunxunna waxaa u jirta adkaar sidoo kale. Meelaha markaad cabsanaysid sidoo kale, bahalla ka baqaysid oo kale, maaragtay, ama meel aad degaysid ama wax ka baqaysid, iyaduna adkaar bay leedahay. Shayaadiinta iyo jinniga iyo waxaas oo dhan ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska meelaha waa wanaagsan inay tahay ma'wal malaa'ika, meelaha malaa'igta guryahooda, sida masaajidda oo kale, meelaha cilmiga lagu baranayo, meelaha qur-aanka lagu barto, meelaha khayrka dikriga, inay tahay meelaha malaa'igtu joogtaan ka qaadanayna. Oo malaa'igtu meelaha xunxun musqulaha iyo ma joogto. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay alkhabithaatu lilkhabithiina walkhabithuuna lilkhabithaat waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat. Marka malaa'igtu waa tayibaat. Marka meelaha wanaagsan oo masaajidda iyo meelaha Ilaahay diintiisa lagu baranayo, cilmiga lagu baranayo iyo meelaha qur-aanka lagu akhrinayo iyo malaa'igtu meelahaasi soo xaadirta, meelaha salaatuleylka lagu tukanayo iyo meelaha khayrku ka jiro ayay malaa'igtu soo xaadirtaa. Amaa shayaadiintu meelaha xunxun, qashinqubka iyo musqulaha iyo meelahaas iyo shayaadiintuna soo xaadiraan. Nacam, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay sugan tahay inay jinku inay jiraan, inay jinku jiraan iyo shayaadiintu. Dad baana ankiray oo yidhi waxa la yidhaahdo jin ma jiro oo shayaadiin ma jiro. Arrintaasi waa kufri weeye qofka ankira, maxaa yeelay nusuus baa ku soo aroortay qur'aanka oo Ilahay xataa qur-aanka waa ku oranaya wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka jinniga insigaba Ilaah baa abuuray, waa laba makhluuq, inay caabudaan baana loo abuuray. Gaalo iyo islaamna waa leeyihin. Qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa jin islaamay oo maaragtay tawxiidka intay noqdeen qoonkoodii dacwada ugu yeeray ayuuna maaragtay nebigu ka sheekaynaya, qur-aanku inuu ka sheekaynaya. Marka way jiraan jinku, waana makhluuq thaqaleynka oo maaragtay labada la xisaabinayo, oo muslimiintoona waxay gelayaan jannada, gaaladooduna cadaabkay gelayaan, waana la xisaabinaya. Nebi Maxamed baana rasuul ah, jinka iyo insiga labadaba Nebi Maxamed ayaa rasuul ah, oo diinta Nebi Maxamed ay risaalada tan ayaa maaragtay iyagana maaragtay insaanka ay kala mid yihiin wey. Ayib, marka Ibnu Mulaqin wuxuu leeyahay xadiiskan asaga ah qofku waxaa wanaagsan inuu kor u yidhaahdo allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, saasuu leeyahay. Sidaasaa fiican buu leeyahay. Maxaa yeelay buu leeyahay sidaas ayaa wanaagsan oo nafti maaragtay inuu kor u yidhahdaa wanaagsan buu leeyahay, saasuu leeyahay maaragtay. Nacam, saasuu leeyahay. Ayib, intaasaan kaga baxaynaa xadiiska fawaa'idiisa, laakiin waa fara badan tahay. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalli ka noqdo, qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa Yadkhulu lkhalaa'a, midkii musqusha gala ayuu ahaa. Fa axmilu, waan u qaadi jiray, ana aniga iyo qulaamun wiil naxwi aniga ileeg, idaawatan weyso oo min maa'in biyo ah iyo wacanazatan eebo, fayastanji bilmaa'i, markaasuu biyaha ku istijoon jiray. Canaza af Soomaaliga magacyo badan bay leedahay. Eebo waa la yidhaahdaa, xurbinna waa la yidhaahdaa, murjisna waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa waran yar. Waa ul yar oo afka waran yar ku leh, ul yaroo afka waran yar ku leh wey. Marka nabiga alay salatu salaam markuu xaajo gud meelaha adag waa ku qodan jiray, sudru ka dhigan jiray oo maarata markuu salaada tukanayo hortiisa inta sudru ka dhigan jiray. Markuu xaajo gudan marka qaarkood inta meel ku mutu maryaha ayuu saaru shadeeda meel saxaraha ku xaajo gudan jiray. Marka waxa weeye waxaa la dhahaa canaza. Canaza maxaa kaloo u taqaanin? Magac kale ma u taqaanin? Usha yaroo dhuubanoo afka birta ku leh, ya maxaa u taqaanin? Kati, taki miya? Ha, takina waa la yidhahdaa, maasha Allah. Taki iyo eebo iyo xurbin iyo murjis magacyo badan bay leedahay, qolo walba waxbay u taqaanaa, laakiin waxaan ku daynaynaa eebada iyo takigaasaan ku daynaynaa. Marka wuxuu leeyahay Anas bin Malik, nabiga alay slat slam wuxuu ahaa kii musqusha gala. Yani wuxuu ka wadaa musqusha khalaa. Horta waxaa la yidhaahdaa musqusha ma macnaha maaha midda oo in kuwa naqaana maaha khalaa. Marka xadii wuxuu jeeday xadiisku, yani meel bannaan buu aadi jiray, meel bannaan ayuu aadi jiray oo markuu xaajo gudan inta ka baxo dee saxaabta iyo meeshay joogaan iyo majliska iyo ciidan ka dhex baxuu nabigu meel geesa inta u baxo ayuu meesha khalaa. Marka meeshaasaa la yidhahdaa. Innaga waxaan u naqaanaa qofkaasi wuu kor tegey. Ha, qofkaasi xaggee aaday? Qofkaasi wuu kor tegey, soo ma saas? Maxaa u taqaani? Ya duurku aaday ama wuu kor tegey. Kor tegayna waa la dhahaa. Qofkaasi wuu kor tegey ama duurkuu aaday ama jiqduu aaday ama ayduu aaday, wax hartaba dheh. Macnaha waa qof xaajo gutay oo duurka aaday. Marka maxaa yeelay biyaha marka laga daba qaadaya biyo. Marka Anas bin Maalik khaadimkiisa ah iyo wiil kaloo yaroo asaga leeg ayaa marka biyihii istijada ka daba qaadayey, ya iyo ushaas yar oo maaragtay nebigu alay salatu salaam uu carrada iyo ku qodanayo markuu xaajo gudanayo oo meesha ku jilcisanayo, taasaa laga daba qaadayay marka. Nacam. Ayib, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray xadiiska. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Anas bin Maalik radi allahu canhu Alansaari radi allahu canhu inuu runtii nebiga u khidmaynayey uuna ku sharfanaa, ilaahayna ku sharfay. 10 sano ayuuna nebiga u khidmaynayey radia allahu canhu wa ardaa. Ayib, khalaa waxaan ka qaadanaynaa inay tahay meel kasta oo qofku isku qarin karo, cidina aysan u jeedin, oo ama ha noqoto meel dhisan ama ha noqoto inuu dadka ka fogaado oo meel cidlaa tago ama meel cidlaa oo masquul albaabka soo xirtayba ha noqotee, meel uu dadka isaga qariyo ayaa waxaa la yidhahdaa khalaa, meel cidlaa macnaha. Nacam, makaan almakaan alkhaali. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska nabiga alay slat slam inuu arrinkaas samayn jiray marka uu bannaanka aadayo, marka uu duurka aadayo ama kor tegayo ayuu nabigu alay slam arrintaas samayn jiray, laakiin guryaha ma samayn jirino. Haddii guryuhu albaab buu xiranaya, qofka biyuu qaadanaya, asagaa isku filan. Laakiin markuu maaragtay muxuu ahaa meel aadayo, dadka ka fogaanayo, ayaa biyaha iyo eebadaas yartaa katigaas takiga laga daba qaadi jiray wey. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska qofku istijada inuu biyo ku gaabsan karo, markuu istijoonayo inuu ku gaabsan karo biyo keligoodna waa ka qaadanaya, waayo xadiisku ma sheegin in maaragtay dhagaxna loo qaaday ma sheegin, laakiin biyo in laga daba qaaday oo biyaha kusoo istijoonayay ayuu inoo sheegay. Marka xaaladda istijada saddex xaalo ayaa bannaan, saddex xaalo ayaa bannaan. Waxaana ugu fadli badan midda koowaad qofku inuu jamciyo dhagaxa iyo biyaha, oo waa markuu miyiga joogo, meelaha baadiyaha markuu joogo, qofku inuu dhagaxa marka hore ku istijoodo, kadibna uu biyo iska raacsiiyo. Dariiqadda afdalka ahi taas wey. Waxaa ku xiga inuu biyo keliya markaasi uu ku gaabsado, inuu biyo keliya ku gaabsado ayaa ku xiga. Waxaa kaloo ugu dambeeya inuu dhagaxa keliya ku gaabsado, oo macnaha waa markuu dhagax keliya dee usan biyo haysan. Saddexda xaalo marka saddex xaalo qofku istijoodo wey. Magaalooyinka dabcan dhagax ma yaalo, laakiin waxaa bedelay magaalooyinka warqadahan musqulaha loogu talagalay ee jilicsan ee maaragtay, kuwaas ayaa magaalada maaragtay qofku isticmaalaya. Saasaana fiican hadduu heli karo inuu warqadaha musqulaha ee jilicsan ee loogu talagalay inuu isticmaalo, kadibna maaragtay muxuu ahaa biyaha iska raacsiiyo. Waxaa kaloo hadda magaalooyinka la sameeyaa qofku maaragtay saabuun inuu faraha isaga dhaqo, oo hadda inta badan musqulaha saabuun baa la dhigaa, sidaasaana nadaafadda u wanaagsan. Ama markuu ka soo baxaba meelaha mirxaadka ama meelaha wejidhaqa oo kale waxaa la dhigaa saabuun ama shaambo, shay saa'il oo liquid ah la dhigaa si qofku maaragta farihii isaga daahiriyo, saasaana fiican.
Qofku xaasan markuu xaajo guto, maxaa yeele waxaa laga yaabaa farihii inay maaragtay waxyaala fadalaad oo aadan arki karin ay kusoo horaan. Marka inuu iska dhaqo, saabuun isticmaalo ayaa. Ama baadiyaha markii la joogo, carrada inuu gacnaha inta saa ku yidhaahdo, waxaa fiican carrada laftigeeda isaga biyo raaciyo, laakiin shardi ma ahe, yani waa iska dadaal maaragtay. Ayib. Marka arrintaas waxaan ka qaadanaynaa, kaloo ka qaadanaynaa qofka ehlu fadliga in loo khidmayn karo, qofka ehlu fadliga ah in loo khidmayn karo. Maalan waalidka oo kale ilmihiisu inay u kaalmayn karaanoo biyaha istijada u qaadi karaanoo weesada u qaadi karaanoo markuu xaajo gudanayo ka daba qaadi karaan waalidka. Sidoo kale culummada, dadka culummada ah oo kale iyagana in loo khidmeeyo ayaan ka qaadanayna. Dadka ahlu fadliga ah in loo khidmayn karo ayaan ka qaadanaynaa. Nacam. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey رضي الله canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: khudi lidaawata, weesada qaad, soo qaad weesada. Fandalaqa, waa tegey nebigu, xataa tawaaraa cannii, intuu iga qarsoomay. Tawaara waxaa weeye intuu maxay yani iga qarsoomay. Ilahay waatuu qur-aanka ku lahaa: yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa hunin am yadusuhu fi turaabi alaa saa ma yaxkun. Ninkii carabtii hore markay gabar u dhalato oo la yidhaha maxaa kuu dhashay gabar, dadka waa ka dhuuman jir, dadka waa iska qarin jir. Ha, muxuu isaga qarinayaa? Waxa loo bishaareeyey oo inay gabar u dhalatay, ma garanaysa? Markaasuu wuxuu odhan jiray: ma iska haysataa iyadoo maaragtay, mase waa dishaa? Saas kale macnaa ma aastaa, carradaad gelisaa mase saas kale. Marka yatawaara waxaa weeye macnaha waxa weye xataa tawaara cannii, inta uu iga qarsoomo. Faqadaa xaajatahu, markaasuu xaajadiisa nebigu gudan jiray. Xadiisku muttafaq weeye, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Alidaawa waxaa halkan laga wadaa, haddayna waan soo marray kelmadda idaawa. Idaawa waa weelka lagu qaato weesada ama istijada. Weelkaasi wuxuu doonu noqon karaa, caagad buu noqon karaa, buraashad buu noqon karaa, ub buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa weel wax kastuu noqon karaa. Wax kasta oo lagu qaato weelka istijada ayaa waxaa la yidhahda idaawa. Reer baadiyo waxay isticmaalaan ubbo iyo buraashad iyo hadda caagadaa soo baxay, soo ma ya hadda caagadaa soo baxay, laakiin waxay isticmaalaan ubbo iyo buraashad iyo waxaasay isticmaalaan. Weel bay gaar ah baa jiro ay istijada ku qaato dadka culamada ah aan lagaba waayinba, oo istijadooda iyo weesadooda ay ku wataan. Nacam, xadiisku muttafaq wey. Nacam. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inay sunno tahay qofku inuu ka fogaado dadka markuu xaajo gudanayo, oo hadday baadiye uu joogo ama duura inuu ka fogaado dadka, iska qariyo oo aan la arag asagoo fadhiyo sii jeedo oo maaragtay waa inuu isqariyo, dhirshashada ka maro wey, inuu dhirshada ka maro oo dadka iska qariyo ayaan xadiiska ka qaadanaynaa. Cawrada inuu asturo laakiin waa waajib, oo cawradiisa iyadu in la arko iyadoo waa xaaraam wey. Qofka xaajo gudanaya cawradiisa la arka xaaraam wey. Inuu faydana lama ogolo, oo dadka qaarkood waxay sameeyaan maraday sii faytaan, isagoo sii socdo meelaha bannaanka ah ayuu marada sii faydanaya. Lama ogola, lama ogola marada inaad faydato. Ma gees shishada ka mar, kadib tartiib maradaada la ark, laakiin adoo sii socdo marada inaad sii faydato, cawradaada la arko, lama ogolo wa. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay oo sunno tahay qofku inuu diyaarsado maaragtay weelkii uu ku dahaaro qaadan lahaa, uu ku istijoon lahaa markii uu xaajada guto. Maxaa yeelay hadduu xaajada guto yahay waa raadinayaa, haddii qofkii waxaa laga yaaba korkiisa inay najaasoodaba. Waxaan kaloo xadiiskan caddaynayaa haddana in macnaha uu ku gaabsaday nebigu xadiiskan iyo kii horeba inuu biyaha ku gaabsaday oo lama sheegin dhagax, lama sheegin. Haddii dhagax la sheegi lahaana xadiisku inoo sheegi lahaa. Marka in biyaha keligood lagu gaabsan karo istijada ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale in qofka loo kaalmayn karo oo maaragtay ahlu cilmiga, ahlu fadliga ah ayaan ka qaadanaynaa. Ayib, qofku inuu khaadim samaysan karo oo maaragtay hadduu qof xoroba ha ahaadee loo khidmayn karana waan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisii iyo dabeecaddiisa wanaaggiisa dhammaystirkeeda, iyo inuu ka fogaan jiray nebigu wax kasta oo laga xishoodo. Dadka muslimiintaana qudwo ayuu u yahay, hudayasho, oo Ilahay qur-aanka waan ku odhanay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka ilahi waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan, liman kaana yarju allaha walyowmi alaakhir. Marka sidaas weeye. Marka waxaa la rabaa masquulaha markaad gelayso xaajadooda, ee markaad bannaanka aadayso, inaad maaragtay dadka ka fogaato oo aan lagu arag, ma garanaysa, aan lagu arag saas oo kale. Nacam. Xoogaa dadka magaalada ku dhaqmay mararka qaarkood dhib bay kala kulmaan baadiyaha. Waxaan xusuustaa hadda ka hor wiil yaroo magaalo ku koray baa wuxuu miyiga tegey. Marka xoogaa waxa weeye maaragtay xilli habeenana way ahayd. Marka wuxuu yidhi: "Aaw musqush?" Waxaa la yidhi: "Musqul lama leh meeshan, duurkaasaa la aada, mugdigaas ahaa, waraabaa bay cunayuu." Yidhi: "Aniga mugdiga maxaan ka doonaya?" Maya, waa saasaa la yidhi. Wuu yani wuu qaadan kari waaye moogta in mugdigaas qofku inuu galo.
Xoogaa marka dadku maarata, laakiin waa dadku miyigu way la qabsadeen arrintaas oo iyagu waa dad yaqaana. Marka waxaan ka wadaa habeen iyo maalinba qofku inuu fogaadaa la rabaayo, dadka maaragtay aan la aragoo la maqal xaajadiisa iyo nacam magaaladana musqusha soo xirto oo maaragtay albaabkiisa xirto. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala Cabdiraxmaan bn Sakhr Addowsi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ittaquu lacaanayni, iska ilaaliya labada la lacino, labada la lacino oo la lacnado iska ilaaliya. Ittaquu lacaanayni, labada la lacino ka baqo, ka dhowrsado oo iska ilaaliya. Kan koowaad waxa weeye alladii yatakhallaa fii dariiqi innaas, waa midka maaragta ku saxaroonaya dadku meeshay marayaan, waddada dadku marayaan ayuu iska fadhiisanaya oo wasakhdii dhex dhigaya. Haa, ummadda meeshay maraysay ayuu dhex dhigay, dhex fadhiisanaya, wixiibuu meesha dhigaya. Habeenkii oo kale laga yaaba waddooyinka dadku ku imanayaan iyo meelaha dadku marayaan iyo meelaha ceelasha iyo magaalada iyo inuu iska dhex fadhiisto, ma garanaysa? Kaas horta waxa weeye maarata iska ilaaliyo nabiga alay slam. Ow dhillihim, ama meesha ay harsanayaan, geedka ay harsanayaan, qorraxda iyo maaragtay ay kaga soo cararayaan iyo maaragtay, labadaasba iska ilaaliya inaad kaga xaajo gudataanoo waxa weeye dadku maaragtay waddada ay marayaan iyo meesha ay harsanayaan. Rawahu Muslim baa xadiiska maaragtay wariyey. Wazaada Abu Daawuud, Abu Daawuudna wuxuu ziyaadiyey can Mucaadin radia allahu canhu, xadiis Mucaad warinayo, almawaaridu, meelaha waxa weeye mawaarid waxa la meelaha loo soo arooro, meelaha ceelka, ceelasha loo soo arooro dadku biyaha ay ugu soo aroorayaan, ayagana maaragtay iska ilaaliya. Macnaha waa mid sida walafduhu wuxuuna ahaa ittaquu almalaacina athalaatha, iska ilaaliya saddexda la lacinay. Saddexda la lacinay oo maxay tahay? Albaraaza fi lmawaarid, qofku inuu ku saxaroodo meelaha dadku biyaha ka cabayaan, ceelasha, hilada waxaa loo yaqaan hilada, meesha lagu soo arooro biyaha laga darsanayo, inuu meeshaas ku saxaroodo. Wa qaaricati dariiqi, iyo meesha waddada la marayo, meesha lugtu garaacayso, qaaricat dariiq, lugtu meeshay garaacaysayo oo dariiqii la marayo dadku marayaan. Ayib, iyo wadhilli, hooska, meesha dhirtu dadku harsanayaan. Saddexdaa iska ilaaliya. Marka Abu Daawuud wuxuu siyaadiyey hal riwaayuu ziyaadiyo, maxay tahay? Macnaha waxa weeye meeshaas in lagu saxaroodo maxay ee maaragtay muxuu ahaa meeshaas dadku u soo aroorayaan siyaadiyo. Nacam. Ayib, wali Axmed wuxuu soo saaray can Ibni Cabbaas maarata radia allahu canhuma, Ilahay raalli ah ka noqdee, xadiis Ibn Cabbaas warinaya Imaam Axmed uu soo saaray, ow naqci maa'in, ama meesha maxay maaragtay biyuhu ay fadhiyaan, meesha biyuhu ku soo ururaan, meelaha baadiyaha iyo waxaa ka jira ama meelaha beerahaba biyuhu meelaha godan bay isugu yimaadaan. Roog markuu da'o waxay isugu yimaadaan meelaha ama waraha ah, ama waxay isugu yimaadaan meelaha gelgelimaha geelu ku gelgelimaysto, ama meelaha godan bay isugu yimaadaan. Dadku marka waa ka dhaansadaan oo waa ka cabbaan oo waa intaas mudda intifaacsadaan. Waxaa laga yaabaa roobkii oo 7 beri sii maqan ama 8 beri ama sii maqan ama inay dadku biyahaas meesha godan inay ka cabbaan. Marka oo naqci maa'in waxa weeye meesha ay biyuhu fadhiistaan, biyo fadhiisadka. Wa fiiha dacfun, wa fiihimaa dacfun, labadanba waxaa ku sugan daciif baa ku sugan. Wa akhraja Dabaraaniyu, Dabaraanina wuxuu soo saaray annahyu can qadaa'i alxaajati, in macnaha maaragtay inay reeban tahay in lagu xaajo guto taxta alashjaari almuthmirati, geedaha miraha bixiya hoostooda, geedaha miraha bixiya hoostooda, iyo wadifati nahri, webiga qarkiisa, aljaari ee dareerayey, min xadiisi Ibni Cumara bisanadin daciif, xadiis Ibni Cumar uu warinayo bisanad daciifuna ku soo saaray. Geedaha miraha bixinaya dabcan waa taqaaniin, geedaha labay u qaybsamaan miraha bixiya. Geedana waa kuwo dabiici oo Ilaahay iska beeray oo iyadu subxaana wa tacaala oo dhirta miyiga miraha bixisa oo faraha badan oo aad u fara badan oo mirahooda la cuno oo maaragtay xayawaanaadka ee shimbiraha iyo dadka iyo daayeerka ay cunaan, oo geed mirood baa la yidhahdaa, Ilaahay baa iska saarayo, ma garanaysaa? Mira caska waxaa loo yaqaano, dhafaruurta iyo murcanyada iyo hoobta waa badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Berdaha ka mida, darayga waa badan yihiin, iyo kuwo la beeraho dadku beertaano sida maalan babayga iyo cambaha iyo liinta iyo waa iyaguna waa fara badan yihiin. Nacam, tufaaxa iyo wixii la mid. Ayib, xadiiska marka xadiisku horta waa saxiix, laakiin saddex ziyaado ayaa ku jirta oo mu'alif Ibn Xajar Casqalaani uu ku soo arooriyey. Saddexda ziyaadana waa daciif. Midda koowaad waxa weeye ziyaadada Axmed ah oo naqci maa'in, biyuhu meesha ku soo ururaan, siyaadadaasi waxa iyo ziyaadada Abi Daawuud oo almawaarid ah iyaduna, iyo ziyaadada Dabaraani oo alashjaar almuthmira. Siyaadadaas saddexdaa ziyaadaba waa dacfi baa ku jira. Ibnu Xajarna wuu sheegayo wa fiihimaa dacfun buu yidhi. Ayib, Ibnu Xajar wuu sheegay raximah Llahu taala.
Sababta marka ay saddex ziyaado dacfiga ku noqdeen waxa weeye, ziyaadada Axmed waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ibnu Lahayca ayaa sanadkiisa ku jira. Ninkaasina waa nin sayul xifdi ah, waa nin xifdigiisu xun yahay. Oo Ibnu Lahayca waa daciif macruuf weeye, cilladiisuna waxa weeye waa nin xifdi xun. Marka mar hadduu xifdi xun yahay, haddee waxa weeye xadiiskiisu waa daciif weeye. Ilaa shuruudaha saxiixa maxaa ka mid ahaa? Ya maxaa ka mid ahaa? Muctamadun fii dabdihi wa naqlihi, soo ma ahayn? Qofku inuu daabit yahay oo xaafid yahay oo waxa uu xifdiyo cuskan karo, soo ma? Laakiin hadduu xifdigiisu inta waxba xifdigiisu liito, wax isku qaldo, marka Ibnu Lahayca ayaa ku jira. Marka ziyaadada Axmed horta saasay ku daciiftay. Ziyaadada Abu Daawuudna waxaa lagu daciifiyey inqitaac, oo maxaa jira riwaayada Abi Saciid ninka la yidhaahdo Alximyari wuxuu ka wariyey Macaad. Ninka la yidhahdo Alximyarina ninka Macaad ma soo gaarin, marka waa munqadic weeye xadiisku. Marka munqadic weeye, sanadkiisa inqidaac baa ku jira, asna saasuu daciif u noqday. Mar haddii sanadka inqidaacu soo galo, asna waa daciif weeye. Ama siyaadada dacfiga, ziyaadada Dabaraani, sanadka waxaa ku jira in la yidhahdo Furaat ibnu Saayib, waana matruuk, waaba nin xadiiskiisa laga tegayoo ya muxadisiintu waxba kama qaataan. Waa tuu ahaa maaragtay Bayquuniyadii, matruukun maa waaxidun bihi farad faajmacuu lidacfihi fahuwa karad, soo ma ahayn? Yani ninka waxa weeye maaragtay ninka matruugaahi waa maarata waa waxbuu la keliyoobay, keligiisaa waxaan la keliyoobay, dadkii hiqaadda ahaa buu kala keliyoobay. Markaasay ajilada culimmada xadiisku waxay ku ijmaaceen ya inuu matruug yahay oo waxba laga qaadan karin, inuu daciif yahay macnaha ku ijmaaceen wey, inuu daciif yahay ku ijmaaceen. Marka matruuk baa la yidhahdaa, matruukulxadiis waxba lagama qaato. Marka saddexda ziyaadaba waa daciif. Marka saddexdaasi saasaa looga daba tegey. Laakiin inta hore ittaqu xadiiska qaybta hore ah allaacinayni alladii yatakhallaa fi dariiqi nnaasi aw dhillihim, intaas Muslim uu wariyey waxa weeye waa maaragtay muxuu ahaa, intaasi waa sugan tahay wey, intaasi waa sugan tahay oo waa saxiix weeye. Inta dambe marka waa laga daba tegey. Nacam. Ayib, xadiiska maxaan ka qaadanaynaa? Marka waxaa laga qaadanayaa inay xaaraam tahay in lagu kaadsho oo lagu saxaroodo dadku waddada ay marayaan, inay xaaraam tahay. Maxaa yeele mar haddii lacnad meeshan ka timi, sideeda lacnaddu waxay ku timaadaa waa kabiira min alkabaa'ir, waxyaalaha lacnadda keena. Lacnadduna adardu biraxmat illah weeye, waa kabiira, ma garanaysa? Marka waa xaaraam weeye, inay xaaraam tahay marka ayaan ku qaadanaya. Marka dadku meelahay marayaan in lagu saxaroodo ama lagu kaadsho. Sidoo kale meelahay harsanayaan ama fariisanayaan, waxaa la mid ah meelahay fariistaan. Meelaha qaarkood waxaa galabtii oo kale hoos galbeedka meel baa la fariistaa, guryaha hoos galbeedkooda, subaxdiina meel baa la fariistaa, waa la mid. Meeshaas inaad ku saxarooto ku kaadido ayadana lama ogola, maaragta saas oo kale lama ogola. Sidoo kale meelahay dadku maaragtay ay ku aroorayaan ama ka dhaansanayaan iyadana lama ogola. Meelaha maaragtay iyaduna maaragtay webiga qarkiisa dadku ku soo aroorayaan, heelada lama ogola iyo ceelasha. Meelaha badaha dadku meelaha beeraha ay fadhiistaan lama ogola, dhirta miraha bixinaysa lama ogola ay dadku miruhu cunayaan. Waxaasoo dhan maaragtay iyadana shareecada islaamku iyaduna way rabtay. Waxaa kaloo soo gelaya maraafiqda caamka ee dadku ay intifaacsanayaan, ayadana lama ogola in la wasakheeyo, maaragtay lama ogolo wey. Ayib, waxaa la mid ah intaa looga qiyaas qaadanaya waxa dadku u baahan yihiin meelaha nawaadida iyo beeraha lagu nasto iyo meelaha masaalixda caamka ay dadku isugu yimaadaan, ayadana in la wasakheeyaay ma bannaana oo ummadda maaragtay haddii kale waa lagu cinayaa wey. Waxaan kaloo ka qaadanayna in la ixtiraamo raashinka iyo waxyaalaha la cunayo, maxaa yeelay dhirta miraha bixinaysa in hoosteeda la wasakheeyo lama ogola iyo maaragtay. Marka arrimahaas oo dhanna waxay keenayaan dadku inay ku lacinaan oo ku yidhaahdaan maaragtay lacnad ha kugu dhacdo, bal wuxuu sameeyey. Waxaa jiray maaragtay waxaa jira xadiis uu soo saaray Tabaraani uu soo saaray fi lkabiir, sanad xasanana uu maaragtay ku soo saaray. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka dadka muslimiinta dhiba waddooyinkooda waxaa u waajibtay lacnadooda. Dadka muslimiinta waddooyinkooda qofka dhiba oo wasakhda dhex dhiga ya iyo qashinka iyo lacnad baa u waajibtay. Nacam. Marka qofkan ficilkaas sameeyo ummadda dhiba way bannaan tahay in qofkaasi la lacino. Lacnaduna waxa weeye Ilaahay naxariistiisa qofka laga dheereeyo weeye. Marka waa arrin halisa weeye. Nabiga alayhi salatu wasalam waatuu xadiiska ku lahaa maaragtay ittaqi dacwata almadluum, ninka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Marka qofka waa dulmi haddaad dadka ummaddu meeshay masaalix caamka ahayd aad wasakhayso, hadda waa dulmiday. Geedkii harsanay haddaad kaga saxarooto, waddaday marayeen, meelahay fariisanayeen haddaad wasakh dhigto, dadku kala cararaan oo la yidhahdo inkaar Alle kugu rid ama lacnadi kugu dhacda in la yidhaahdo, Hadday daalin baa tahay, maxaa yeelay ummaddii baa dulmiday beddelkii aad. Shareecada islaamkuna wax walba maaragtay way ka hadashay. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa shareecada islaamka wanaaggeeda iyo dhammaystirkeeda iyo nadaafadda siday ugu dadaashay iyo nasaahada iyo in binu aadamku ay ka fogaadaan waxyaalaha wasakhda ah iyo waxyaalaha maaragtay aan wanaagsanayn. Walidaalika baa Ilahay Qur-aanka inuu ku barayaa akhlaaqda wanaagsan: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Marka dadka muslimiinta ah in la dhibo lama rabo, qowlan wa ficlan. Hadal in lagu dhibana lama rabo, dadka la caayo, aflagaadeeyo oo la dacaayadeeyo lama rabo. In fal lagu dhibo oo waxyaalaha xun iyo wasakh iyo meelaha isku la dhigana lama ogola iyaduna maarata arrintaas iyaduna maarata muxuu ahaa iyadana lama ogola. Nacam. Marka waxaan ka qaadanaya shareecadeenna inay tahay shareeco shumulo ah oo caam ah oo ilaa khayr ummadda hadduu jiro ilaa way u sheegtay, shar hadduu jirona ilaa way uga digtay. Nacam. Ayib. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa taqawada rajulaani, labada nin marka ay xaajo gudanayaan. Taqawada waxa weeye waa markay kor tagaan ama duurka aadaan. Kelimadda waa la asturaayo, sida hadda shareecadu u asturayso, taqawada iyo qaa'id iyo khalaa bay shareecada ku magacaabaysaa. Qaa'id marka qaa'id waxaa la yidhahdaa meelaha godan. Idaa ataytum alqaa'ida, meelaha godan oo hoos u godan baa la yidhahdaa. Saas waa marka qofku meel godan buu raadin jiray, maadaama dhulka Carabtu saxra uu iska ahaayo, qofku uu soconaya meel yaro godan buu raadin jiray oo uu isku qarin karo haddaysan dhir lahayn meeshu. Marka idaa taqawada rajulaani, labada nin marka ay maaragtay kor tagayaan ama duurka aadayaan ama xaajo gudanayaan dheh, falyatawaara kullu waaxidin minhumaa, falyatawaara ha iska qariyo, kullu waaxidin minhumaa, midba midka kale ha iska qariyo, kullu waaxidin mid kastoo minhumaa ka mid labadooda ka mid a, can saaxibihi, saaxiibkiisa ha iska qariyo. Walaa yataxadataa, yaysanna sheekaysan iyagoo xaajo gudanaya, yaysan xaajada dusheeda ku sheekaysanin. Maxaa yeele fa in Allaha alla yamqutu calaa daalika, Ilaahay arrinkaa waa u caroodaa maaragtay, arrinkaas marka waa u caroodaa. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray, wasaxaxu Ibnu Sakinna waxa weeye maaragtay wuu saxiixiyey, Abu Cali baa la yidhaahdaa. Wa Ibnu Lqadaan, Ibnu Qadaanna sidoo kale waa saxiixiyey, wahuwa macluul, laakiin xadiisku cilad buu leeyahay. Abu Xasan baa la yidhahda. Ayib, xadiisku cilad buu leeyahay. Ciladana waxa weeye mualifku wuu u ishaaray oo waxa weeye ninka arrintan ayada ah waxaan leeyahay xadiiskan sanadkiisa Cikrima nin la yidhaahdo ayaa jira, Ibnu Camaar oo maaragtay Alcijli Alyamani. Ninkaasna waxa weeye a'immadu way daciifiyeen riwaayada uu ka wariyo Cikrima ibnu Camaar, maaragtay midda uu ka wariyo can Yaxya ibnu Abi Kathiir, culammadu way daciifiyeen, muxadisiintu waxay leeyihiin waa mudarib. Waxaa kaloo ninka la Yaxya ibnu Abi Kathiirna waa mudallis, nin mudallis u ahay, waxbuu qarqarin jiray. Ayib, laakiin xadiisku waxaa la leeyahay shawaahid buu leeyahayo. Dabaraani baa maaragtay wuxuu warinayaa fil Awsadka xadiis Abi Hurayra uu warinayo, rijaashiisuna ay yihiin mawthuuqa, rag hiqa ah. Qawaacidda shareecaduna way iyo axkaamta shareecaduna usuusheeduna way xoojinaysaayo. Qofku marka uu xaajo gudanayo, dabcan cawradiisi baa bannaanka taalla, marka laa yaliiqu inuu hadlo. Sidoo kale in la arkana ma ahaba asalka. Axaadiis baa ma soo marrayba, nabigu isqarin jiray oo dadka ka fogaan jiray, soo ma ahayn? Waataan soo marray markuu yidhi nabigu ilaa uu naga fogaaday baan maaragtay biyahan ka daba qaadayn. Ayib, marka in la hadlana lama ogola. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa rajulayn. Horta marka rajulaani la yidhi waxaa laga wadaa taqliib weeye, rag iyo haweenku waa isku mid. Axkaamta shareecada, axkaamta amarka, awaamirta iyo nawaahida iyo fadaa'isha haweenka iyo raggu waa u siman yihiin, ilaa inuu takhsiis jiro mooyaane, takhsiis inuu jiro mooyaane, oo haweenka wax loo khasisay ama ragga loo khasisay inuu jiro oo shareecadu maaragtay ay sheegtay mooyaane, awaamirta caamka waa isaga mid, nawaahidana waa isaga mid. Marka hadda laba nin keliya looma jeedehe, laba haweena iyo laba raga iyo waxay noqdaanba ha noqdeene, laba qof oo binu aadan iyagoo xaajo gudanaya, markay xaajo gudanaya waa inay iskala qariyaan, waana inaysan sheekaysan. Marka saas wey. Marka waxaan ka qaadanaya inay waajib tahay inay dadku markay xaajo gudanayaan ay isqariyaan, aysanna bannaanayn in dadku ay arkaan cawradooda iyo meeshay ku xaajo gudanayaan. Waxaa kaloo xaaraam ah inay sheekaystaan iyagoo xaajo gudanaya. Arrintaasi waa xishood darro, waana maaragtay diyaacu lmuru'a, waxyaalaha muru'ada luminayay ka mid tahay. Imaam Albukhaari wuxuu warinayaa, soo saaray xadiis Ibnu Cumar uu warinayo, nebiga ka warinayo, uu leeyahay nin ayaa nebiga soo maray, nebigu xaajo gudanaya, markaasuu salaamay.
Nebigu lama hadlin. Ha, nebigu xaajo gudanaya, meel kusii jeeda oo xaajo gudanaya ayaa nin soo maray. Nebigu salaamay, nebigu ma jawaabin. Xadiiskana Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix. Ibnu Cumar baana nebiga ka warinayay. Marka xadiiskaas muxuu caddaynayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa nebigaan ku dayanaynaa salawatullahi wasalaamu calayhi, nebigu markuu xaajadiisa gudanayay cidna lama hadlin, salaantii ma radin. Marka xataa adoo xataa maaragtay musqusha ku jira, haddii lagu salaamo salaanta radin maysid, ila musqul baad ku jirtaa, soo ma? Sidoo kale adiga oo meel kale waxaa gudan, haddii qofku yidhaahdo "Hebelow, salaamu calaykum", oo aad aragto qofkii, inaad maaragtay u jawaabi maysid, xaajaad gudanaysa. Marka in la sheekaystana lama ogola. Waxaan ka qaadanaynaa arrintan Ilaahay inuu caroodo, maaragtay muxuu ahaa, Alle inuu caroonayo. Caradana waxaa laga wadaa maaragtay caradii Ilaahay subxaana wa taala. Ilahay uma caroodo ilaa shay xaaraama mooyaane, shay xaaraama mooyaane. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin arrintan waxaa lagu xambaarayaa cala alkaraaha, karaaha lagu xambaarayaa oo maaragtay arrintan waa karaahiyo. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska Ilaahay in loo sugo sifada qadabka, carada in loo sugo, oo ay ka mid tahay sifooyinka Ilaahay leeyahay carada, sifo asaga u cunanta oo khalqigiisa aan lagu shabahayn, iyadoo aan la taxriifinayn oo aan maaragtay sidaas weeye. Qur-aanka marka sifooyinka Ilaahay ku sheegtay waa loo sugaya Alla subxaanahu wa tacala. Salafka waxay odhan jireen muruha kamaa jaa'at, yacni maaragtay sida Ilaahay qur-aanka sifooyinka ku sheegtay waa u sugaynaa, si u sheegtay isagu. Axaadiista rasuulkana sifooyinka ku sheegtay waa u sugaynaa, saas weeye. Marka iyadana sifadaasna Alla waa u sugaynaa subxaanahu wa tacaala. Nacam. Ayib, marka la sugayo qawaacid baa jirta, laysa kamislihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Sidaas weeye. Nacam. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yamasanna axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuulu. Laa yamasanna, yuusan ku taabanin, axadukum, qof idin ka mida, dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku taabanin, wa huwa alxaal huwa yabuulu, uu kaadshayo. Markuu kaadshayo qof idinka mida xubinkiisa taranka yuusan gacantiisa midigta ku taabanin oo ku qabanin oo ku taabanin markuu kaadshayo. Walaa yatamasax min alkhalaa'i, walaa yatamasax, yuusan isaga tirin, min alkhalaa'i, musqusha markuu ku jirona, biyamiinihi, midigta, gacanta midigtana yuusan isaga tirinoo dabcan gacanta wax laguma tirahe, yacni wixuu isaga tiraayay midigta yuu ku qabsan waay, wuxuu isaga tiraayey yuu gacanta midigta isticmaalayna, bidixda ha isticmaalo. Oo hadday tahay maaragtay tish uu gacanta isaga tirayo ama dhagax, waa inuu bidixda ku qabsadaa, waa inuu bidixda ku qabsadaa, amaa midigta maya. Walaa yatanafas fi linaa'i, weelkana yuusan ku neefsan, weelkana yuusan ku neefsan. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wallafdu limuslim, lafdigana waxaa iskale Muslim baale. Ayib, saas wey. Marka walaa yatamasanna, nuunu tawkiid baa maaragtay meeshaas soo galayoo waa la adkaynaya, ma garanaysa? Yani waxa weeye waa lagu adkaynaya, yuusan qofku maaragtay qof idinka mid ihi dakarkiisa yuu midigkiisa ku taabanin wey, xubinkiisa taranka, macnaha xubinkiisa taranka. Wahuwa yabuulu, saasaa jamcinaysa mudakarkii mu'anaska labadaba, labkii dhadigaba, in la yidhahdo xubinka taranka ayaa jamcinaysa. Ha, saas. Nacam. Ayib, xadiisku marka waa saas. Xadiisku marka waa saxiix oo muttafaq weeye. Xadiiska maxaa laga qaadanaya marka? Maxaan ka qaadanaynaa? Inay nahyi tahay, inay reeban tahay qofku oo la reebay oo aysan bannaanayn inuu dakarkiisa iyo wax ka wadaa xubinkiisa taranka inuu gacanta midigta inuu ku taabto oo ama ku qabto markuu kaadshayo. Sidoo kale waxaan rag iyo haweenna waa isku midoo xukunku waa caam weeye, labadaba maaragtay inay ku taabtaan lama ogola. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska inaysan bannaanayn in gacanta midigta qofku ku isticmaalo istijada hadduu wax isaga tirayo, maalan inuu dhagaxii ama tiishkii wixii uu isaga tirayay inuu ku qabsado midigta ma bannaana, ee bidixda ayuu isticmaalayaa. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofku inuu ka fogaado inay waajib tahay waxyaalaha ee maaragtay najaasada ah, haddii loo dhibaato geliya inuu bidixda isticmaalo, in bidixda isticmaalan ka qaadanaya. Waxaan ka qaadanaynaa gacanta midigtahay inay sharaf leedahay, ee Ilaahayna uu ka sharfo ka fadilay gacanta bidixda ayaan ka qaadanaynaa. Marka waxyaalaha midigta loogu talagalay waxaan ka qaadanayna waxa wanaagsan. Xadiiskii nabiga waatuu ahaa saxiixeynka ee ku sugnaa ee Caaisha ay warinaysay, nabiga waxaa cajab gelin jiray midigaysiga markuu kabaa xiranayo, markuu dahaaro qaadanayo, markuu shanlaysanayo, arrimihiisoo dhan midigtuu ka bilaabi jiray. Marka waa wax wanaagsan, laakiin wixii nadaafad ah bidixdaa iska leh, wax iska tiridda, wixii maaragtay haddii saas. Nacam.
Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa in weelka lagu neefsado, weelka cabitaanka, ma bannaana. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofkaas wax sankiisa ka soo dhacay inay ku dhacaan weelkii oo hadhow dhibaato ay u keenaan, xaggii cudurro ay keenaan. Diinteennu waxaan ka qaaday inay aad u ilaalisay xagga nadaafadda, khaas ahaan waxa la cunayo ama la cabayo. Maxaa yeelay si aysan caafimaadka wax u gaarin ayaa la yidhi qofkii bannaanka ha ku neefsado. Shareecadeenna wanaaggeedaan ka qaadan inay wax kastoo ummadda dhib u ahna waa uga digtay, wax kastoo wanaagana ummadda waa u sheegtay. Nacam. Ayib, marka waa sidaas. Qof marka bannaanku ku neefsanaya, bannaanka ayuu ku neefsanayaa, oo waxa weeye qofku inuu weelka ku neefsado. Waxaa la mida sidoo kale afuufidda, in weelka la afuufo. Inta badan carruurtaa sameeyo, waxay markay wuxuu kulul yihiin dad baa afuufa, lama ogola in la afuufo. Marka afuufidda iyo neefsashada, neeftu ama sanka ha ka timaado ama afka ha ka timaadee, wixii la cabayey, weelka wax lagu cabayey, midna in la afuufo ama lagu neefsado lama ogola. Nacam. Ayib. وعن سلمان الفارسي ابن أردشير بال مقعيسى أبو عبد الله سلمان الفارسي رضي الله عنه قال وحير: لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله وحنا ريبي أن نستقبل القبلة بقائد أو بول، أن نستقبل القبلة، قبلة إن ولجين سنه، بقائد سحرو، أو بول أما كادي أيو نغريبي النبي عليه الصلاة والسلام، أو أن نستنجي إن كو استجونه باليمين، gacanta midigta, yani inaan ku qabsano wixii aan ku istijoonaynay midigta oo isaga tiro, saasa laga wada. Oo an nastanjiya bilyamiini, inaan gacanta midigta ku istijoonno nabigu waa naga reebay. Oo an nastanjiya, inaan ku istijoonno naga reebay, biaqala min alaaati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijoonnona waa naga reebay. Wuxuu kaloo naga reebay oo an nastanjiya, inaan ku istijoonno, birajiicin, saalo, saalo inaan ku istijoonno waa naga reebay. Ow cadmin, laf, laf inaan ku istijoonnona waa naga reebay. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiskan qisuu lahaa oo Salmaan Al-Faarisi qiso cajiiba ayuu xadiiskani lahaa. Waxay ahayd nin gaal ah ayay waxay sheekaysteen Salmaan Al-Faarisi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nebigiinu wax kasta waa idin baray." Ha, laqad callamakum nabiyukum kulla shay xataa alkhiraa. Nebigiinu wax kasta waa idin baray buu yidhi, xataa musqusha sida loo gelayay iyo wax walba waa idin baray buu yidhi. Ha, markaasuu yidhi Salmaan Al-Faarisi: "Ajal," buu yidhi, "nacam, ha, nacam," buu yidhi. Markaasuu xadiiskan sheegay. Ha, laqad nahaanaa rasuulu llahi sal alay slam an nastaqbila qiblata biqaa'idin aw bawlin. Ha, wuxuu naga reebay nabigu inaan qiblada la qaabilo saxaro ama kaadi. Kow, inaan ku isijoonno gacanta midigta ah, inaan ku isijoonno wax saddex dhagax ka yar, oo maaragtay inaan ku isjoonno saalo ama laf. Markaasuu xadiiskaas sheegay. Marka xadiisku sababtaasuu lahaayo saasay ahayd. Ayib, xadiisku marka Muslim baa soo saaro, xadiisku waa saxiix wey. Xadiiska marka maxaa laga qaadanayaa? Axkaam baa xadiiska laga qaadanayaa, in la reebay qiblada in lala qaabilo saxaro iyo kaadi. Saxaro iyo kaadi in lala qaabilo ayaan ka qaadanaynaa, maxaa yeelay qibladii salaada lala qaabilayo weeye iyo cibaadada, waana jihooyinka meesha ugu sharaf badan. Nacam. Farqina ma leh bay leeyihiin, maaragtay, ama musquul ha lagu jiro oo meel dhisan ha lagu jiro ama meel bannaan ha lagu jiro, inkastoo ay kala qaadayna culimmada leeyihiin bannaankaa loo jeedaaye, haddii qofku meel dhismaa ku jiro waxa weeye kuma jirto. Nacam. Ayib, sidoo kale waxaa xadiiska aan soo marray in loo daba jeediyo oo xadiiska saxiixeynka maaragtay: idaa ataytum alqaa'ida falaa tastaqbilu qiblata biqaa'idin walaa bowlin walaa tastadbiruuha. Xadiis waxaa jira saxiixeynku ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim, xadiis Abi Ayuub Alansaarina uu warinayo, uu leeyahay nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ataytum alqaa'ida, markaad saxaroonaysaan, falaa tastaqbilu lqiblata biqaa'idin, saxaro qiblada ha la qaabilinina, walaa bowlin, kaadina ha la qaabilinina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina. Marka in loo daba jeedinayo lama ogola, oo xadiiska riwaayadaas waxay siyaadinaysaa inaan loo daba jeedin. Nacam. Marka taasna iyadana waan ka qaadanayna. Maxay tahay arrintu? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha, waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Saas oo kale aayado badan baa ku soo arooray. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Aayado badan baa Qur-aanka ku soo arooray in Ilaahay la weyneeyo, maarata shacaa'irtiisa in la weyneeyo ayaa maarata, maxaa yeelay meesha Kacbadii sharafta lahayd weeye, ee maaragtay qibladii muslimiinta weeye. Marka waxa weeye xajkii iyo cumradii iyo dawaafkii iyo salaadii iyo meel walbaa lala aadaa. Ina awala beyta wudica linnaasi aladii bakata mubaarakan, Ilahay Qur-aanku leeyahay, wahudan linnaas wahudan lilcaalamiin. Ina awala beyta wudica linnaasi laladii bakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, soo ma? Nacam. Marka waxaan ka qaadanaynaa beytka xurmada leh catiiqa in la weyneeyo, la xurmeeyo, oo maaragtay ama xuduuddiisa Aad ku jirtid ama aad ka baxsanaatide. Waxaa kaloo la mid ah mashaacirta muqadasada ah, sida maaragtay Safa iyo Marwa, muxuu ahaa, Maqaam Ibraahim, Carafa, Mina, Musdalifa, maaragtay mashaacirtaas oo dhan iyagana waxaan ka qaadanaynaa in la weyneeyo oo maaragtay qofku maaragtay uu weyneeyo waay. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska in la reebay wax saddex dhagax ka yar in lagu istijoodo. Wax saddex dhagax ka yar in lagu istijoodo ayaan maaragtay ka qaadanaynaa. Laakiin waxaa qaydku waxa weeyaan leeyahay waa markii maxay aad dhagaxa kaliya ku gaabsanaysid ama suuf. Waxaan ka wadaa tiishka waxaa tira loo yaqaan warqadaha musqulaha, waa markaad keligeed ku gaabsanaysid weeye. Laakiin haddaad biyo iska raacinaysid baa laleeyahay shardi maaha inay saddex yihiin, laakiin markaa asaga ku gaabsanaysid waa inay saddex gaaraan. Saddexdana loo jeedana waxa weeye masaxaadda oo wixii inaad suulisid baa la rabaa. Nacam. Ayib. Marka waxaa loo jeedaa maxay? Qasdigu waa dahaaro. Xataa waxaa la rabaa in laga badiyo haddii aysan najaasadii korkaaga ka go'in, oo shadeed inaad ku ekaato maahe, 4 iyo 5 iyo 6 waad gaarsiinaysaa inta meeshii ay nadiif ka noqoto, inta meeshii ay ka qallasho nadiif ay ka noqoto. Ilaa haddaadan biyo haysan waa inaad saxaradii iska qallajisaa, iska nadiifisaayo 3 iyo 4 iyo waxaad heshaba waa inaad isticmaasho wey. Nacam. Nacam. Ayib. Waxaan kaloo ka qaadanay xadiiska in la reebay in lagu istijoodo saalada maaragtay. Saaladana waxa weeye waxaa la leeyahay saalada horta labaa loo qaybiyaayo, mid waaba najaaso oo midda dameeraha iyo iyagu waaba najaaso, dameeraha iyo waxaa la mida ayagu horta waaba najaaso, lamaba ogolaba maaragtay. Laftana sidoo kale lama ogolo in maaragtay in la najaaseeyaho. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam lafta lafaha walaalihiin jinkaa hilib loo saaraya oo maaragtay wax ka cuna. Saaladana xoolahooda ayay calaf u tahay, saaladuna xoolahooda ayay calaf u tahay. Nacam. Nacam. Marka sidaas wey, saas wey. Ayib. Waqtigii baa la gaaray, insha Allah inahaas ayaan ku joojinaynaa. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.